Ciidamada booliiska Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay warbixin ka soo saareen marxuun habeennimadii xalay ahayd lagu dilay magaalada Hargeysa. Warbixinta ay soo saareen ciidamada booliiska Somaliland ayaa u dhignayd sidan: Xalay habeennimadii waxaa lagu dilay magaalada Hargeysa, degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, marxuum Maxamed Saleebaan Quule, waxaana ciidamada boolisku ay si degdeg ah uga howlgaleen kiiskaasi markii lagu soo wargeliyey, waxaana ay ku jiraan baadhis dheeraada. Wixii ka soo baxa waxaanu la soo socodsiin doonaa ama la soo wadaagi doonaa bulshada. Waxaananu ku boorinaynaa bulshada Somaliland inay xogaha rasmiga ah ka sugaan ciidamada booliska Somaliland. Sidoo kale muwaadiniinta Somaliland waxa aanu ka codsanaynaa inay ciddii xog dheeraada haysa ay nala soo wadaagaan. Waa qoraalka ay soo saareen ciidamada booliska Somaliland ee markaasi dilkii ka dhacay xalayto magaalada Hargeysa. Qoraalkan ayaa ku cad inaan ilaa hadda lahaynin ninkii markaasi dilkaasi geystay ama qofkii dilka geystay. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.